Soo dhawaada mar kale. Muuqaalka hore waxaan kaga hadalay kalsoonida oo laba qaybood u qaybinay: qanaacada oo self esteemka ah iyo self confidence oo ah aaminaad. Hadda kan waxaan kaga hadli doonaa aaminaad. Aaminaada qofku waxaanu aaminaya waa maxay? To trust. Qofku waxa weeya inuu aamino wax ka mid a awoodihiisa. Haddii kii hore uu ahaa qanaacada guuda nolosha qofka, jiritaankiisa, abuurkiisa, hayntiisa, oo si guud noloshiisa aanu qofku wax u saluugayay, kan qofku wuxuusan aaminayn amba aanu aaminsanayn wax ka mida noloshiisa, gaar ahaan awoodihiisa. Oo mararka qaar qofku waxa laga yaaba inaanu ku kalsoonayn awood Ilaahay siiyey siduu adeegsan lahaa inuu heerka gaari karo ama uu wax ka qaban karo. Amba waxaa laga yaaba qofkaas inaanu qof kale ku kalsoonayn oo aanu aaminsanayn awoodiisa inuu waxaa karaan uu leeyahay u qaban karayo. Marka wax karaan iyo awood ku saabsan kalsoonida, self confidence. Awoodaha waxaa ka mid noqon karaa matalan awoodda fagaara ka hadalka. Qofku inuu is yidhaahdo dadka kama hor hadli kartid. Qofku waxaa laga yaaba inuu sidiisa kale iskugu kalsoonya, isku qanacsanya, laakiin markay noqoto dadka hor hadal in uu dareemayo inaanu isaga ahayn qofkii taa awoodayay. Waxaa ka mid cunto karin. Qof inuu isku malayo inaanu cuntada samayn karayn, markaas si walba iskugu dayo hadduu isra cunto kari, inaanu weligii karin karayn cunto. Baabuurka xayn baa ka mid ah, waxbarashada ka mid ah si guud iyo maadooyin gaar ah oo qofku isleeyahay waxa ma baran kartid ama maadada gaarka ma baran karaysid. Shaqada ka mid ah, qof bilaa shaqa oo isle shaqa ma heli karta haddaad shaqa xarays, ambaba shaqadii uu hayay aan ku kalsooneyn inuu sii haysan karo, marar badan ka baqaya in laga eriyo shaqada, isagoo siduu wax usoo bandhigaya ama siduu shaqadiisa u qabanaya ka warwaraya. Marka ha noqoto shaqa ama ganacsi qofku uu abuurayo, ama ha noqoto arrimaha awoodaha iyo xirfadaha la xidhiidha, qofka haddii aanu isku kalsooneyn waxay ku kalifaysaa inuu u maleeyo inaanu waxaas heer ka gaari karin. Haddii qanaacada qaybtii hore kalsoonidu ay farxadda iyo xasiloonida saameynaysay, kalsoonidan aaminaadda waxay saameysaa guusha qofka uu gaari lahaa nolosha iyo hankiisa iyo rumaynta riyooyinka uu lahaa. Waayo, riyo kasta ood nolosha leedahay ama guul kasta oo aad doonayso inaad gaadho, waxaad u baahantahay inaad inta aad jidka hayso aad xaqiijiso waxyaabo ka mid a ama hadafyo ka mid oo aad lahayd. Hadafyadaas in badan waxaa laga yaabaa in xirfada kaaga baahan yihiin, amba aqoon, amba iskuday, amba waxaad ku guulaysanayso. Haddii waxaas aanaad aaminsanayn inaad samayn karto, caqabad bay noqonaysaa guushii kaa hor istaagtaa. Xalku wuxuu yahay uu qofku ku ogaan karana inay kalsooni daradaas haysato, islamarkaana uu ku horumarin karo, inuu isweydiiyo qofku: waxaan ma isku dayda inaad barato haddii barasho kaaga baahnaa? Ma tijaabisay? Ma diyaar garowda hadduu diyaar garow kaaga baahnaa? Hadduu practice ama practical kaaga baahnaa, intee leeg baad ku celcelisay? Haddii waxaan kaaga baahnaa in aad xal iyo talo iyo cid kale aad la kaashato oo kaaga khibrad loon, ma raadsatay? Waxaa laga yaabaa inaad in badan noloshaada ka mida uu qof u haysto inaanu wax samayn karaynin weligii, laakiin hadduu qofkaas u fiirsado oo is yidhaahdo waxaan dadaal intee leeg baad gelisay, waxa uu ogaanayaa inaanu weli uba dhaqaaqin. Shay kaste amba arrin kaste iyo xirfad kaste oo qof kula midii sameeyey, adiguna waad samayn kartaa haddii aad la timaado dadaalka uu la yimid mid leeg. Haddaad ka badisanaa, meeshuu gaadhay meel ka fog baad gaadhi kartaa. Qofku markuu taa aamino, wuxuu isweydiinayaa: intee baad dadaalkaa la timid? Shaygani dadaal intee leeg buu kaaga baahnaa? Barasho intee leeg baad baratay? Caqabadda labaad waxa weeyaan qofku inuu la kulmo mushkilada wixii ku adkaato, kadibna uu dhaqso niyad jabo. Midda saddexaadna waxa weeyaan qofku isagoon iskuba dayin inuu baqayo, uu ka baqayo dhowr arrimood ay ka mid tahay siday dadku u arki doonaan waxaas. Hadduu buug uu rabay inuu qoro, buuggii bilaa dadku jeclaysan waayaan. Hadduu muuqaal rabay inuu duubo, hadduu rabay inuu dadka hor hadlo, hadduu rabay inuu ganacsi sameeyo, biluu ku fashilmo, qofku wuxuu isleeyahay armad khasaartaa oo intii aad haystayba aad weydaa. Marka qofku cabsi ayaa iyaduna caqabada ugu weyn ee kalsoonidan sababaysaa inay hoos u dhacdo. Midase muhiimkii waxay tahay qofku inuu isweydiiyo: sirta guusha horta maxay tahay? Sirta guusha ayaaba waxay tahay qofku inuu wajaho waxa uu ka baqayo. Laba mid bay noqonaysaa haddaad wajahdo wixii aad ka baqaysay: inuu waxaasi khayaaliba ahaa oo aanay cabsidaasi jirinba, oo aad la kulmiba weydo caqabadii aad ka baqaysay, iyo inaad la kulanto wixii aad ka baqaysay wax ka mid ah, Laakiin marka aad xaaladda ku sugan tahay, sidii aad u weynaynayso uma weynaanayso. Waxaanad baranaysaa wax cusub oonaad marka hore aqoon. Dabeetana waad saxaysaa qaladkaas jira amba cabsidaa jirta. Waayo aragnimo amba xirfad baad ka faa'iidaysaa dheeraada. Taasina waxay kaa caawinaysaa inaad hore usii socoto. Marka faa'iidaduba waxay ku jirtaa qofku inuu hore deg deg u fashilmo oo wax badan qaldo oo waxa uu ka baqaya hore u asiibo. Haddii aad in badan arrintaas samayn weydo, waxaad luminaysaa fursada wax badan ku baran lahayd. Marka deg deg aad u qaldanto, deg deg baad wax u sixi, deg deg baad wax u baran. Haddaad goor dambe wax saxdo, way kaa soo reegaysaa fursadaasi. Marka hore u qaldan, hore u fashilin, hore wax u khasaar, aday faa'iida kugu jirtaa. Faa'iidada guusha ayay ka mid tahay. Marka kalsoonida, caqabada ugu weyn ee kalsoonida awoodani awoodaha la xidhiidha ama aaminaadda qofku inaanu aaminsanayn awoodaha Ilaahay siiya wax ka mid ah waa cabsi uu qofku ka cabsanayo wax inta badan khayaaliya oo aan jirin, ambaba wax ka baran lahaa qaladkaas iyo waxaas marka uu arko ee wajaho u badheedho. Hore waxaanu soo sheegnay qanaacadu inay saamayso farxaddaada iyo xasiloonidaada. Aaminaadda ama kalsoonida aaminaaduna guusha iyo rumaynta riyooyinkaaga ayay saameynaysaa. Isku soo duub, kalsoonidu waxay wax weyn ka taraysaa geedi socodka noloshaada, bulshada waxaad ku soo kordhinayso, qoyskaaga, shaqadaada, ganacsigaaga iyo xasiloonidaada intaba saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa haddii aad kor u qaaddo, adigoo mar walba ku dadaalaya xuduudda inaanad hoos uga dhicin oo aad qiimayso, aad isweydiiso inaad hooseyso iyo inaad isweydiiso ina aad xadka uga baxday, taasoo waxyeelo kale oo ka weyn tii hore ku gaadhsiin kartaa isla weyni. Aad ba mahadsantihiin. Muuqaala xiga isugu imanano. Waa anigoo Ibraahim Waaberi idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.